Waxaa hadalhayn dhaliyey oraaho uu adeegsaday ama sidoo kaleeto saddex tilmaamood uu bixiyey agaasimihii hore ee nabad sugidda, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, xilli uu waraysi bixinayay. Fahad Yaasiin waraysi ama podcast soconaya ilaa 3 saacadood wax ka badan ayuu bixiyey. Inta uu waraysi ku jiray ayaa waxa wax laga weydiiyey arrintii Qalbi Dhagax. Waxaa la yidhi, "Ka waran Qalbi Dhagax, xaaladiisa ka waran?" Laakiin jawaabta uu bixiyey ayaa waxay ahayd jawaab qof kasta uusan fahmi karin, laakiin qofkii si fiican u fiirsadaayo uu fahmi karo meesha u socoto iyo sidoo kaleeto meesha ay u jeedo. Wuxuu yidhi arrinta Qalbi Dhagax waxay ahayd saddex waxyaalood: kow, shirqool, actor ama jilaysa u taqaanid, iyo sidoo kaleeto doqon. Saddexdaasa isku biirsado, buu yidhi. Haddaba Fahad faahfaahin kama bixin arrintaasi oo yacni muxuu ula jeedaa iyo midna su-aalahaas kuma soo laaban, kamana uusan jawaabin. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno maxay ka dhigan tahay saddexdaas tilmaamood ee uu Fahad bixiyey.
Macmiil, Waafi App waxaa lagugu soo kordhiyey virtual eSIM oo ah data bundles oo aad ku isticmaali karto adduunka oo dhan, kagana maarmi karto inaad simikaar raadiso.
Haddaba Fahad wuxuu sheegay shirqool, actor iyo sidoo kaleeto doqon inay isku biirsadeen arrintaas Qalbi Dhagax, saameynteedana ay yeelatay. Haddaba waxaan fiirinaynaa bal muxuu ula jeedaa saddexdan waxyaaloodaa. Rabnaa bal inaa fasir dul saarno. Laga yaabo inuu fasirka inuu qaldan yahay, laga yaabo inuu meesha ula jeedo meel aan ahayn ay tahay, laakiin annaga oo ka tusaale qaadan doona waraysiga qaybihiisa kaleeto oo aa ku dulgey doono ayaa saddexdan waxaan rabnaa inaan fasir saxa oo qof kasta ay fahmi karaa dul saarno. Okay, Fahad wuxuu sheegay in meeshaas ay ku jireen wax la yidhaahdo shirqool. Shirqoolkaasi macna ahaan wax uu ka taagnaa ilaa hadda lama yaqaano, yaa la shirqoolayay lama yaqaano, laakiin shirqool ayaa jiray meeshaasi oo waxaa shirqoolka soo maleegay, haddii Ilaah ku idmahayo, dowladda Etoobiya. Waa sida Fahad warka u sheegay. Sabab sidaa u noqonaysaa maxaa u dhahaynaa dowladda Etoobiya ayaa, haddii Ilaah ku idmahayo, soo maleegtay? Dalabkan wuxuu ahaa dalab ka imaaday Etoobiya. U fiirso, dalab Etoobiya ka imaaday in ninkaas lasoo qabto loona keeno. Dowladda Soomaaliyana arrintaas waa ay fulisay. U fiirso, haddaba Etoobiya maxay u dalbatay in Qalbi Dhagax loo keeno? U fiirso, ma muhiima u ahaa? Ma nina wuxuu ahaa, haddii Ilaahay ku imaayo, Etoobiya wanteed u ahaa? Isla Fahadka laftirkiisaa noo sheegayo. Fahad wuxuu sheegayay in 2 maalin ka hor ama maalin ka hor markii lasoo qabanayay oo aeroboorka magaalada Muqdisho ka dhoofay Qalbi Dhagax, taasoo caddaynaysa in dowladda Soomaaliya aysan raadraac iyo sidoo kaleeto goobis ama ogeysiis hore ama wanteed hore saaraa ninkan uusan jirin, ee qorshe uu ahaa qorshe 24 saac gudahood ku dhashay. U fiirso, in ninkan lasoo qabto la keeno. Ogow, nin aan la ogeyn meel uu joogo in 24 saac lagu soo qabtaana ayada laftirkeeda su-aalay keeni doonaa, laakiin markaa qaybta actorka u gudubno ayaa kuu sheegi doonaa. Okay, Fahad wuxuu leeyahay 2 maalin ka hor ama maalin ka hor ayuu ka dhoofay airportka magaalada Muqdisho isagoo processkii maray, Gaalkacyo ayuu sidaas ku tegay. U fiirso warkaygaas. Sidoo kalena waxa uu deganaa degmada Wadajir, nin caadi Muqdisho u degan, xaaladihiis oo ka yihiin, oo xataa albari iyo sidoo kale duca u sameeyey Farmaajo markii la doori rabo ahaa. Maba ahaynba nin dhuumanaya oo dhuumaalays ku jiray. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin aan waxba haynin oo dee nin waxba iskugu aatisnayn oo xildhibaanada isaga taga oo dadka u taga, yacni nin bannaankaas iska yaallo ah, nin la raadinay oo ilay ilmo tahay loo raadinay ma ahayn. Sidaa darteed in ninkaas ay dowladda Etoobiya soo dalbato wuxuu ahaa shirqool. Maxaa kaloo arrintaas uu Fahad ku xoojiyey? Wuxuu ku xoojiyey markii la geeyey ama ninkan la qaaday, waxaa la geeyey Addis Ababa, guriyaa la dejiyey, albaabkiisu iska furan yahay, yacni sidii maxbuus oo kaleeto loolama dhaqmaynin. Dowladda Etoobiya sidii nin maxbuusa oo kaleeto ulama aysan dhaqmaynin, oo xataa mucaaradka qaar aa booqanayay, madaxda qaar aa booqanayay, nin caadi oo la iskaga tegi karo ahaa. Marka halkaa waxaa muuqata inuu leeyahay dowladda Etoobiya waxay halkaa ka rabtay shirqool ay u maleegeysay dowladdii xilligaa jirtay, maadaama shacab badan ay taageersanaayeen. Shirqoolkaasna waxaa moodaa 50% inuu guulaystay, shaki la-aan waa. Dad badan oo Farmaajo taageersanaa ama dowladdii Farmaajo la dhacsanaa arrinta Qalbi Dhagax ayay ku naceen. Ninka ku eedeysan ama uu ku eedeeyena wuxuu ahaa Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nin la adeegsanayo ama actor ah oo la rabay, haddii ilaa ku yimaa, in loo adeegsado nidaamkan fashilinta ah ama shirqoolka. Oo Qalbi Dhagax wuxuu wax ka ogaa in la qabto, haddii ilaa ku yimaa, Etoobiya la geeyo, sawira laga soo qaado, ummadda Soomaaliyeed loo sheego oo wax ka ogaa. Marka asaga laftirkiisu wuxuu ahaa jilaa. Muxuu sidaa u leeyahay? Ninkan muddo kadib waa la soo daayay. Markii la soo daayana waa la fadhiisanay oo haddii Ilaah ku idmahayo annagoo dowladda Soomaaliya matalayna ayaa la fadhi, anaa la fadhiistuu leeyahay. Walow Qalbi Dhagax waraysi hore u bixiyo u sheegay inay maqaayad isugu soo galeen oo uga istaagay, laakiin wuxuu leeyahay waa la fadhiisanay, shuruudo ayuu ku xiray, yacni in gafkii ama dhibaatadii loo geystay laga raaligeliyo. Waxaa ka mid ahaa, uu yidhi, in Dowladda Soomaaliya ay bixiso raaligelin, yacni tusaale warqad official oo kaleeta, si guud ay raaligelin u bixiso, tusaale warqad ay soo saarto oo kaleeto, iyo waxyaalo kaleeto oo sida hadalka ka fahmay dhaqaale u ekaa, yacni qaab dhaqaale ku xiraa. Maxaa sidaa u leeyahay? Maxaa u leeyahay dhaqaale? Maxaa ugu tilmaamaya? Waxyaalo kale oo codsaduu leeyahay isagu oo yacni u qalmin oo yacni muhiim ahayn oo codsaduu leeyahay. Laakiin hadalkaas maxaa ku xoojinaynaa in waxaas uu codsaday uu dhaqaale ahaa? Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax horey ayaa isku naqaanay, oo waxaa jirtuu leeyahay mar aan dukumenti ka diyaarinay oo qadiyadda dhan oo ONLF ama raggii halgamayaasha ahaa dadkii soo saaray ayaa ku jirnuu leeyahay, dukumentigaa ka diyaarinaynay. Marka wuxuu yidhi markii dukumentigii la duubay ee haddii la ku imahayo ay soo laabteen shaqaalihii ka shaqaynayay muuqaal duubista iyo waxa ayaa lacag $20,000 Hargeysa u dhigay. Hargeysa miyaa ugu dhiibay? Saasuu dhahay, lacag $20,000 u dhiibay, waa ugu soo celiyey ayuu yidhi, oo wuxuu yidhi qadiyadeeda miyaa iibsanaysaa? Yacni lacagtii xilligaas waa ugu diiduu yidhi. Laakiin waxaa la yaab lahayd uu yidhi ninkii xilligaas sidaas u diidayey inuu hadda wax yacni wixii ka liita oo igala hadlayay. Taas macnaheed waxaa waaye ninkan shal lacagu diidaya, laakiin maantay lacagu dad ku xujeynaya. Warkaas mala socotaa? Marka actarku sida uu sheegayo ama sida hadalkiisa u dhigmayo waa Qalbi Dhagax, waa isaga laftirkiisa uu eedda dhinac kala maray. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, waa kuma doqonku? Waa iska caddahay, waa iska fahmi kartaa waa ninka doqonka ah. Okay, Fahad eedo badan ayuu u jeediyey saaxiibkiisii hore ee Farmaajo, eedo badan oo ay ka mid yihiin inuu waayo kursigiisii, qaabkii wada shaqaynta, nidaamkii maamulka dalka, adigu waxyaalo badan ayuu dusha saas uga mariyay odaga oo dhahay ma galo saaxiib, ma galo. Waxyaalaha la yaab kalena waa kula wadaagi doonaa, oo waxaa ka mid ahayd in muuqaalo xataa laga duubay Fahad mar ay shirayeen asiga Farmaajo wada hadlayeen, in wiil uu wato oo haddii ilaaha ku hidmahayo Farmaajo la shaqaynayo oo muuqaalo ka duubay. Laakiin aan arrintan dul istaagno. Arrintan qofka saddexaad ama booska saddexaad ee doqonka ninka lagu tilmaamayo nin kale ma aha, waa madaxweynihii hore ama madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaa sidaa u leenahay? Haddii shirqoolka ay soo waariday Etoobiya, ninka actarka ee jilaagan uu yahay Qalbi Dhagax, qofka fursadda ama yacni bixinaya oo qofka dhiibay oo la shirqoolayo nin kale maaha, waa Farmaajo. Sababtoo ah Fahad waxa uu sheegayaa in Farmaajo uu isagu ogaa in Qalbi Dhagax la dhiibo. Wuxuu yidhi maalintii Qalbi Dhagax la dhiibayay ayaan imid magaalada Muqdisho, waa la fariistay haddii ilaa ku idmaayo Farmaajo, waxaana weydiiyey wax ku saabsan ninka la yihahdo Qalbi Dhagax iyo inaan talo ka siiyo ama aan talo ka bixiyo. Wuxuuna igu jawaabay ninkaas meeshii uu jiray waa jiraa, yani ninkaas hadda gacanteena kuma jiro, waa la dhiibay. Ma fahmaysaa? Marka ninka baasha la dhex mariyey oo alaabta suluxa la dhex mariyey nin kale ma aha, waa Farmaajo. Sababtana wax kale ma ahan, isla isaga ayaa la shirqoolay. Arrinta la yaab kale oo barnaamijka xataa nacnac kuleelka sii marisa ama liindhanaanta sii marisa waxa waaye in xukuumaddii xilligaas ee Xasan Cali Khayre oo hogaaminayay ay soo saartay dekreeto ah in ONLF ay yihiin argagixiso, oo weli xukuumad ku dhiirato Soomaaliya aysan jirin weli. Taasi marka waxay keentay shacbiyad badan oo dowladdaas ay haysatay iyo sidoo kale saaxiibo badan inay weyso. Marka waa la dhihi karaa hadalka ninka la Fahad markii la fiiriyo shirqool waa la dhihi karaa, odaguna waa ku dhacay shirqoolkaas. Si kale haddaa u fiirsana, Qalbi Dhagax maanta banaanku jooga, banaankaas cidlada jooga, yacni ciqaab ma soo marin, xabsi laguma xukumin, maxkamad lama geynin, waa la qabtay, waa la soo daayay. Waa la dhihi karaa ninku actor oo ah, waa la dhihi karaa. Kolley anugu hadda kuma dambaabay, laakiin baasha markaa sida u fiirso waa isku egtaa. Okay, Fahad intaas kaliya wareysigiisu ma hayn, waxyaalo badan oo ka hadlay. Waxa wax laga weydiiyey Fahad arrintii haddii Ilaahay ku imahayo, haddii Ilaahay ku imahayo Jabuuti iyo sidoo kaleeto arrintii kursigiisa oo ahayd labadii caqabadood oo Fahad soo maray. Jabuuti wuxuu yidhi transia ku soo maray, diyaaradeedii la xanibay, mid kale tigid ka jirta waa la xanibay, ugu dambeyntiina waxaa la ii sheegay in aan xiranahay. Arrintaas wuxuu ku eedeeyey inuu ka shaqaynayey ninka la yidhaahdo Roble, ooba rabayba in kow horta la baajiyo inuu kasoo qayb galo haddii Ilaahay ku imahayo shirka amniga qaranka. U fiirso, in laga baajiyo Fahad maadaama uu waday fayl ama xog ku saabsan dilkii Ikraan Tahliil, asagana la rabay in magaalada marka uu galo oo inta laga baajiyo safarka magaalada uu galo la shirqooyo, la dilo. Laakiin arrintaas wuxuu yidhi waa ka badbaadi. Xataa waxaa la isku dayo dhahay diyaaraddii aad soo qaatay oo aad Turki ka soo qaatay, Turkiya lagu celiyey, diyaaraddii aad ka soo qaatay in runwayga Cabdibalyaal la ii dhigo si diyaaraddeeda ay ugu dhacdo. Eedahaas dhan ninka loo jeedina nin kale maa, Rooblo waa walaal, Rooblo waa inuu idilo orobu yidhi ninkaas qoorta qarti naftay dhaafay. Sidoo kale wuxuu sheegay in kulankii ugu dambeeyey ama shirkii ugu dambeeyey oo ahaa shirkii maalintii Jabuuti uu joogay dhaca oo ku saabsan amniga qaranka, maalintaa wixii ka dambeeya laiskuma soo fadhiisanba. Taas macnaheedu waxa waaye maalintaasna odag waa la dhaafiyey, wixii ka dambeeyena fursad looma siinin inuu soo bandhigo xogta, sababtoo ah Fahad waxaa la weydiiyey maxaa dib usoo bandhigi weyse. Okay, marka isla sidoo kale Fahad wuxuu eedda ka leexiyey ama ku duway In madaxweynaha Jabuuti iyo madaxda ugu sarreysa Jabuuti ay arrintaa wax ka ogaayeen. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waa xanuunsanaa, sidoo kalena dadka kale reer Jabuuti raalli kama ahayn. Nin taliyaha booliiska markaa uu ku tilmaamay iyo sidoo kaleeto halkaana Rooble uu kala shaqaynayay iyo rag adiga ama amaradaas ka shaqaynayo, xataa taliyaha nabad sugiddu arrintaa wax kama ogeyn, asagaa soo farageliyay markii dambe oo uga mahad celinaya. Marka waxa laygu celiyey ama waxa laygu rakaatiyey ma ahayn xiriir xumo soo dhex martay Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, laakiin waxay ahayd shirqool koox gooniya ay wateen. Halkaa ma la socotaa? Okay. Sidoo kale waxa wax laga weydiiyey kursigiisii xildhibaannimada. Odugu wuxuu yidhi kursigaas inuu idhaafo saaxiibkii sabab u lahaa waa nin la yidhaha Farmaajo. Kursigaas waa tegey, waa soo qaatuu yidhi. Farmaajo laba sababba sababa ugu lahaa inuu kursigaas idhaafo. Mid waxa waaye dadaalkii iyo juhdigii uu ii bixi karay ama ii huri karay iima hurin, sida madaxweyne Xasan Maxamuud saaxiibadiisa dadaalka ugu bixinayay iyo sida uu juhdiga ugu bixinayay iguma bixin, oo kursigaas asaga ay dhaafiyey. Lambar labo, taladiisii ayaa qaatay uu yidhi, oo inaa maxkamad aado ayaa qaatay, ayada laftirkeeda shirqool ahayd uu yidhi, ooba inuu isaguba haddii la ku yimaado in kursigayga uu caaliyaal banaanka soo dhigo, meel laga qaadan karo uu keeno, asagaa ka dambeeyey, oo inaa maxkamad aado oo maxkamaddu ay qaraar soo saarto oo haddii la ku yimaayo Farmaajo ka dambeeyey. Anna wanaagiisa ka shaqaynayay, asna dhabarka uga tooganayo. Arrinta la yaab kale waxa waaye, wuxuu yidhi intii aa xataa wada joognay oo haddii la ku yimaado filada aa ku wada jirnay, xiriirkeenu ma wanaagsanayn. Muddo kadib haddana shirar badanaa galnay, waa la isfahmi waay. Xataa wuxuu yidhi shirarkii qaar aa shiraynay iyo waxyaalaha ka wada hadlaynay kaamirooyina laga duubay. Qolkii aa ku shirayna kaamirooyin inta lagu xiray wiilow Farmaajo keensada, muuqaalaha banaanka yaalowna muuqaalaha u kaydsan yidhi odag Fahad maa lagu rakaatay rabaa ma aqaan. Marka Fahad waraysigaas qofkii daawaday Farmaajo waxba uma reeban. Saaxiibkiisii hore inta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaliilay waxaa ka badneed inta uu Farmaajo ku dhaliilay. Waxyaalihii uu ku eedeeyena waxaa ka mid ahayd in ninka la yidhaahdo Farmaajo uu nin qabiil u digi rogtay oo dadkii uu isku soo hareerayay ay noqdeen dad qabiilkiisa ama reerkiisa, yacni raggii saaxiibadiisa iyo qaranka lagala shaqayn jiray. Waxaasoo dhan intuu xagga iska dhigay, afar ilma adeerkiisa uu yidhi kaalaya idinka talada idinka go'daa, idinkeena idinka dhooftaa. Waxyaalihii asaga hornimada ka mid tahay. Marka Fahad waxba ma reeban, wax uu reebtay ma jirto. 3 saacadood uu odagu hadlayay, saddexdii saacadoodba haddii Ilaah ku imahayo waa wuxuu dhiiqaysan kara waa dhiiqaystay. Dowladaanuusan deynin, Farmaajuusan deynin, Imaaraaduusan deynin, Jabuutiuusan deynin, haddii Ilaah ku imahayo xataa wuxuu tilmaamay waxii Kenya iyo madaxweynihii hore Kenya iyo isaga waxa dhex maray, waxaasoo dhan uu ka hadla odagu. Wax barnaamij dheer oo ah, barnaamij aada u dheer. Su-aashii marka ugu la yaabka badneed oo ani ahaan aada ii soo jiidatay oo Fahad la weydiiyey waxay ahayd: maxaa ka qoomaynaysaa ama maxaada dib u samayseen haddii fursad markaa lagu sii lahaa? Fahad wuxuu yidhi mar dambe kaamirada kama dhuuntay. Fahad waxyaalihii lagu xamin jiray waxaa ka mid ah in sawirkiisa xataa la waayo. Sawiradii Fahad oo sawirkiisa la arko waxaa u malaynaa waxaa ugu horreysay markii, haddaana qaldanayn, haddii Ilaahay ku idmahayo, doorashada la gelay. Fahad waa kaamirada waa ku dhuumi jiray. Marka wuxuu dhahay xilalka ahayay iyo waxyaalahaas oo isbiirsaday ayaa waxay keeneen inaa kaamirada ka dhunto, laakiin hadda maanta haddii fursadaas dib la ii siiyo kamaanan dhunteen. Taasina waxay kaliftay marka in dacaayaad badan laga fidiyo, wax aana ahayn dadka loo sheego. Qof haddii Ilaahay ku idmahayo dadka backgroundka ka maamula, nin muhalliga, nin balaaya ka dhacday, nin dadki dhan cabsi cabsi la ii geliyey, magacyo badan la ii bixiyey, yacni qof shaksiyad aana lahayn la ii yeelo dhan. Ninkii Fahadka ahaa oo weriyaha ahaa oo furfuraa oo dadka la sheekaysta oo dadka dhex gala oo nin galaangal badan ah maba ihiba, nin aaba loo tegi karinba oo xuduudiisa aan la tegi karin aa laga dhigo dhan. Marka odagu waxay u eg tahay hadda kadib inuu kaamirada soo hor fadhiisan doono, waana sababta u aragnay Ramadaankii iyo wixii ka horreeyey iyo inuu odagu haddii Ilaah ku yima Asmaaulxusna iyo haddii Ilaah ku yima axaadiis iyo kitaabana la wadaagaya. Waa arrin wanaagsan. Marka miidiyuhu shakhsiyadda qofku banaanka keenaa, ma fahamte? Waayo meesha ani hadda markaa soo fadhiyo waxa ah waa arkay nin iska faraxsan, iska qoslaya, iska sheekaynaya, laakiin haddaa aad sawirkayga arkin waa la ii kaa bahalageli karaa. Marka Fahad waxay u eg tahay in hadda kadib hadduu xil qabta xataa oo miidiyaha soo istaagi doono, dhihi doono ore waxa layga sheegaya waa been, waana diid, sida hadda wasiiro qaar iyo saaxiibada qaar ay sameeyaan. Ugu dambeyntii Fahad waxaa la weydiiyey su-aal ah madaxweyne Xasan Maxamuud dhaliilihiisa iyo kolley wax badan oo ka sheegay madaxweyne Xasan Maxamuud, maxaa ku ammaani lahayd? Yani wax uu ku fiican yahay ma jirta? Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegay inuu ku fiican yahay ama ku wanaagsan yahay saaxiibtinimada, qof saaxiibtinimada dadka ula dhinta u yahay, halka uu arrintaas lidkeedana ku dhaliilay ama uu ku eedeeyey saaxiibkiisii hore Farmaajo. Yani ninka halkaas waxaa moodaa cuqdad inuu uga qabo ninka inuusan la dhiman saaxiibtinimadii iyo juhdigii iyo dadaalkii uu geliyay inuusan gelin, ma fahanti? Waana wallahi waana wax cajiiba, sababtoo ah ogow guusha kaligaa ma gaari kartid. Marka lagu leeyahay saas waaye, guul abti kaligaa ma gaari kartid. Adiga dad waa guulaysiin kartaa, guul waa gaarsiin kartaa, laakiin guushaada inaad kaligaa gaartaa waa adagta. Fahad waxaan u malaynaa 300 iyo dhowr iyo haddii la kuma 20-ka xildhibaan kala bar asagaa soo saaray, kala bar hadduusan ka badnaynba Asagaa xildhibaannimada kala shaqeeyey oo ka saaciday, haddana kiisii keensa waay. Ka waran waxyaalihii Fahad uu fashiliyey? Waxa uu ku sheegay ilaa lix kursi oo malayna oo Hiiraan lagu soo doortay, oo hadda uu ku jiro ninka wasiirka warfaafinta laga dhigay, marna ahaa wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ahaa, Qaasim maa la dhahaa ninkaas haa, in ergadii Fahad dooranaysa ee isaga soo doorteen oosan reerkiisii iyo erge gooniya uusan asagu lahaynba. Ninkaasaa ka mid ah rag badan oo u tiriyey, raggaasna la ansixiyey haddii Ilaahay ku idmaayo, asagana la diiday. Hadda hal ergaa soo wada dooratay oo ergadii Fahdeedaa soo wada dooratay, isaga xaq u lahayd, waa loo diiday. Wuxuu sheegay marka kursigiisa cadow badan inuu lahaa, tusaale Imaaraadka oo kaleeto ilaa 6 milyan oo doolar inay ku bixiyeen kursigiisa inuu waayo. Kenya ka mid ahayd, haddii Ilaah ku idmaayo, inay xataa xafiiskiisa u imaadeen, u hanjabeen, u dhaarteen oo dhaheen ama Farmaajo ka har ama haddii Ilaah ku idmaayo adaa hari doona, iyo Farmaajo dadaalkii iyo juhdigii la rabay aa bixin. Adugu waa calool hadlaniyo. Marka nuxurka wareysiga inta ugu muhiimsan kolley waxyaalo badan oo ka hadlana waa jira, laakiin intii aniga iga soo jiidatay intaasay ahayd. Wixii dambana insha Allah dib iskala wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.